Aryaadhaha kalemaanay beriga waa 21-kii Oktoobar.
War Cabdullow, qaraxiisooba 14-ka Oktoobar uu ahaa.
Arbow, hadda kalamaanay war ma haysaaniine, Cabdulla hadda weli kacaankii bay kaga dhegan tahay.
Wah, ubihii gacaanka haanileeraya ku tirsanaay.
Aryaadhaha warkaan hayga dhex gelinaya, Abwaan Cabdi Bashiir Indhabuur berigoo kale wuxuu yidhi, Allahow naxariiste, urugadii bulshada ka uurgubashadeed, caadow iliga daray ka aafqabashadeed, ambadkeed lumay isuu ururinteed, onkodiya hilaacu oo dorosideed, ilayskii xornimo ugu baaqideed adiga lahaa.
Abdulo, anina waliba dheegi jiray Oktoobar waatee waa tuma waa taayadii.
War madayo, waxaad ka tagtay taariikh ma leedo, maxaa lagu tilmaamaa?
Warbow, hadda taariikhda ka hadlaysaa nin Soomaali kama faa'iidine, ma keligii taliyaa loo xiisay?
War Bashiiro, waxaa la ogaaday wada taliya in la noqdo keligii taliya ka roon.
War ummaddu markii diiddo in loo taliyo, isma talisay noqdaan.
Yay u talin 10-ka madaxweynena wal eri.
Geega wal reebe.
Aryaadhaha, xabad ma ogidiina berigii kacaankii dhashay dadweynuhu inta badan waa soo dhoweeyeen, waana tii la yidhi waddadii caddeed cagta saarayo ku carraabnayo.
Abdulo, adina waliba ku tabtay eynaanka hay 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 weliga hay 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 hay.
War hadda kalamaanay maanta waxaa keliya oo idinka dhimani Madaale noolow Madaale inaad tidhaahdaan nin.
War Bashiirow, adna waxaad ka tagtay nadaadihi siyaadow nadaadihi.
War kalemaanay war ma haysiine, maanta oo ah 21-ka Oktoobar madaxweyne Lafta Garen.
Hayahee, ma la inqilaabay?
War afgembi aan dhiig ku daadan miyaa ka dhacay?
Ubow, hadda Lafta Gareen ma doorasho qof iyo cod u qabanahayaa?
War kalamaanay Lafta Gareen maa yidhi waa iscasila.
Guda warya ulhayeen Koonfur Galbeeda beenbeentuu iska asiley.
War kalemaanay waad falantiin, waxaasna lidinma sheegine. Maanta waxaa rabay Baydhabo inay aadaan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Maxamed Muuse Dhihi, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaano kaloo hadda baarlamaanka ka tirsan. Hase yeeshee madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen diyaarad soo qaadi karta ma lahanuu yidhi yaa la yidhi.
Hawada maa kala wareeg ka dhacday?
Garuunjihe garoonka la fadheeday haliin konanta fitig maakaar koreeray.
War hadda odayaashu shir jaraa'id ma qabteen?
Abow, hadda sidii Sheekh Aadan Madoobe may Bagool ka degaaniin.
War Bashiirow, adigaan war haynine, Buur Hakabaa garoon laga sameeyey.
Aryaa, Baraawaba garoonay leedahay, maadaa u diidi kara?
War kalemaanay dad falanaatiin, waxna laydinma sheegi karee. Odayaashu waxay dhaheen doorasho qof iyo cod oo xisbigu tartamayaan samaynay. Reer Baydhabana waxaan rabnay inaan ku baraarujinno, xafiisna aan ka furno. Shariif Xasanna wuxuu yidhi maadaama aan ka mid ahaa aasaasayaashii Koonfur Galbeed, madaxweynena aan ka soo noqday, ma filaynin in laydhihi doono cagaha soo ma dhigi kartid. Waliyaa able sinsig noqotay asiri.
War Abdikuuso, adii waran hayna sadasino ka hor hildhibaan usoo kodoona safaraw Shariif kidan wali beeray. Ha Baydhawila koorebe maslahayna kii afuufka.
Aryaadhaha, idinka naftirkeennaan war hayne, Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Barofesor Jawaari, asna waa kii dhihi jiray dhaqan gobeed laygulama dhaqmin.
War kalemaanay war ma haysiine, madaxweyne Xasan Sheekh waa kii yidhi doorasho qof iyo cod ahaa la qabanayaa. Lafta Gareenna waa kii ka mid ahay xisbiga madaxweynaha. Odayaashaanna waa kuwii madasha samata bixinta ka soo baxay, waa kuwii dhaheen xisbigaan furanaynaa, doorashadaan ka qaybgelaynaa. Hadda maanta hadday Baydhabo tegi laayihiin, doorashada qof iyo codka xaggee lagu qabanayaa?
Abdikuusow, koley aloola hooska bukun korka dhaahiyow maka daawowaasa.
Aryamadeeyo, ma waan hore loo dhihin waxaa haray waraaqi dambiya wowya lagu reebiye.
War kalemaanay idinkaa war hayne, madaxweyne Lafta Gareen siyaasiyiinta wax qarqariya maahan. Hadda ka hor warkiisa caddeeyo, wuxuu yidhi aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale maahan ee waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaahdo waxba ma lihida iska bax, qofna aan dhaho waxbaad leedahay ee kaalay.
Oo kaali hata odayaashii hore gadiyay haan dambena quudiya waana jeede.
Madeeyow, adiguna muggaad hadashaba haantaan ad sheegay haan kugu nacay.
War kalemaanay waran ma haysaane, maxkamadda Galmudug raggii la soo saaray oo ku eedaysnaa hooyadiiyo gabdhaheeda inay laayeen.
Haye, shuutumay ka hukumihe.
War madayow, Galmudug waan kuu sheegaye, maxkamadda xukunkeeda waxaa lagu fasiray runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Sababtoo ah raggii waa dembiilayaal ma dhihin, waa dembila'aanna ma dhihin.
Haye, la joojiye binaani jiifi binaantiya bilaawena.
War raggii caddayn waa lagu waayey dheheen, haddana 5 sanaan ku xukunnay dheheen.
Ubow, hadda haddii dembiba lagu waayo 5ta sano maxay ahayd?
War warka ha naga dhex gelina, waxaa la leeyahay xukunka maxkamaddaas wuxuu la micno ahaa dadku ha isdilo, juf ha iska dhigaan.
War horaa loo yahay rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaciye. Odayga qoyska laga laaya wuxuu yidhi maxkamaddii anigay dhaara ay tidhi, dhaarna ma aanan lahayn. Rasaastii qoyskayga lagu laayana fuuqyadoodiiyo dhan aniga gacmahayga ku soo aruuriyey. Qoryihii nimanka laga helay iyo fuuqyaduna waa is yeesheen, sababtoo ah baaritii CID da Lagu ogaaday buu yidhi. Hadda maxaad samaynaysaa markii la weydiiyena wuxuu yidhi, nin maskiin aan ahay anugu, gurigaygii baana iska aadahayaa, dadaan waxba galabsan inaan dilana diyaar uma ihi, laakiin alle iyo ummadda cadaalad ka sugahaya.
Ubow, hadda qof wax dilay badbaadi qofkiis yidhaahda inay dilal ka sii xumi dhacaan buu ka shaqaynahayaa.
Aryaadhaha, war ma haysiina, maxkamadda shuuta raggii la soo saaray ciidan iyo khawaariijba waa lahaayeen.
Ma tartanka degmooyinka ka qayb galeen?
Horta yaa ciidanku ku dara markii hore?
War qorsheeyo, war mahay sida maamulkii gobolka Hiiraan Cali Guudlaawe waa xilkii ka xayuubiyey, Yuusuf Dabageedna waa isloognahow yidhi.
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex geline, maxkamadda waxaa la soo saaray rag ciidanka ka mid ahoo inya kaniini ka dhergay isdilay.
War Cabdullah, adigaan war hayna, taliyaha ciidanka lugtu wuxuu yidhi kaniini iska dhaafay, xataa jaad askariga cuna xerada laguma arki karo, sababtoo ah jaadkaba Shabaab baa soo gaduu yidhi. Ciidankana waxaa lagu siiyaa dayn iyo lacag la'aan, habeenkii markay ku dhafraanna subaxii baa lagu gaadaa.
Aryaa, warkaas kuuma sheegina, waxaa kaloo maxkamadda la soo saaray kii dadweynihii degmada Hodan ugu dabaaldegaayay doorashada qof iyo cod kaa rabay inuu bambada ku tuuro ee isla dadweynihii naftirkooru ay qabteen. Kadibna wuxuu yidhi dadkaas isu soo baxay inaan kala diraa laysoo diray.
War guddoomiyaha maxkamadda ciidanka Shuuta wuxuu yidhi labadii wiila qabatay ninkaa daalinkaa hay-adaha amniga waxaan ka codsanahayaa in la shaqaalaysiiyo lana abaal mariyo, waraaqna hadde waa u qoray buu yidhi, inay furiyaanna waa ku dabagelayaa.
War Bashiirow, adigaa warhayna, ninka bambada wata wuxuu yidhi seedigay ee soo diray.
War kalemaanay, war ma haysiine, Ceerigaabo gogol nabad ahaa ka furan, beelihii hadda ka hor isku qabtaana lagu heshiisiinayaa. Waxaana la yidhi hal baabuur oo sharci la'aan ah magaalada ma dhex mari karo.
War Cabdikuusow, adigaan war hayna, Galmudug baabuurta Cabdibilaha layahaa waa laga mamnuucay, lamana soo gelin karaa la yidhi.
Haye, ma inay qarax sidaana looga baqay?
Warbow, hadda cabdibalayaasha ciidanka watay maxaa lagu beddelahayaa?
War wasiirka gaashaandhigaba Abdibile in sharciyaysanaani beledkuma dhex maro karo eri.
War kalemaanay, warkaa naga dhex gelinine, amniga Ceerigaabo waa la sugay baa la yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilandna wuxuu yidhi qofka jiritaankiisa iyo meesha uu dhalanayo rabbigiisa u dooray, isaga ma doorto. Dadka reer Ceerigaabo ee wada dhashayna waa isku deegaan, Allahna u dooray, waana inay nabad ku wada noolaadaan.
Aryaa, madaxweyne Ciraa Ceerigaaba imaaha ayaa la yidhi, gogashana asagaa dhigay, asagaana furaaya, hadda dadkana asagaa nabadda ugu baaqay.
War Cabdullow, adigaan war hayne, waa madaxweyne Xasan Sheekh wax Laasacaanoo tegaya, wuxuuna ka qaybgelayaa caleemasaar ka Firdhiye.
Ubow, hadda arrintaa Deni lagala tashaday?
Oo hadda madaxweynaha Soomaaliya Iro iyo madaxweynaha Soomaaliya Sool isanaaga shal rogana.
War horta kalamaanay, in wax liisweydiiyey ma xumee, madaxweynihii cusbaa ee Jubbaland gadama lagu doortay?
War kalamaanay, shaxda siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa baa la yidhi eegga Garbaharay naga ilaaliya, geegga Baraaw isku fiiriya, arri Jowhar meelaa eemeye doorasho ka dhace, bowe Lascaanood lama aqbali karo, iyo weliba Dhuusamareeb baa laisugu tegahayaa.
War kalemaana war ma haysiine, madasha samata bixintu waa tii diiday xisbiyada qof iyo codka loo sameeyey, qaarna waa kuwii isdiiwaan geliyey. Xisbiga Xaqsoor ee Caynta markuu isdiiwaan geliyeyna Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa u hambaliyeeyey. Haddana xisbiga Caynta iyo laba kale waxay dhaheen waa ka noqonnay. Hadda siyaasadda Soomaaliya waa ila meerayso.
Aryaadhaha kalemaanay, ma waalantiin? Ma waadnaan hore u maqlina? Halleestaba dhabooloqo balaan dhaxalka aragne.